Sheekh Xasan Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Albana waxa uu dhashay maalin Axada 25-ta bisha Shacbaan 1324-ta Hijriya. Waxa uu ku dhashay tuulada Maxmuudiya ee waddanka Masar. Imaamku waxa uu asal ahaan kasoo jeedaa qoys beeraley ah. Sheekh Xasan Albana aabihii waxa uu qur-aanka ku xifdiyey tuuladii ay deganaayeen. Kadib waxa uu tegay magaalada Ismaaciiliya, halkaasoo uu ku tuhmayey culummo ku xeel dheer diinta si uu halkaasi uga sii ambaqaado aqoontiisa diimeed. Imaamku waxa uu culumtiisa diinta kasii tilaabo qaaday masjidka Jaamic Ibraahim Baasha, halkaasoo uu imaamku ku baran jiray cilmiga diinta. Sidoo kale waxa uu ahaa mu'adin. Waqtiyada uu imaamku firaaqada yahay, Sheekh Xasan oo dhalay Xasan Albana waxa uu ka shaqayn jiray dukaan lagu iibiyo saacadaha. Xasan Albana xilligii uu yaraa aabihiis Axmed ayaa waxa uu geeyey dugsi ka mid ah dugsiyada qur-aanka lagu barto. Waxa uu waxbarashadiisi hoose ku qaatay dugsi lagu magacaabo Irshaad. Muddo kadibna wuxuu ka mid noqday dugsiyada macalimiinta ee Dannuur. Geeska kale waxa uu wax ku soo bartay jaamacadda Duurul Culuum oo ku taalay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Bartimeeyadii 1927-dii ayuu ka qalinjabiyey jaamacadda heerkeeda koowaad. Waxa uu ahaa shaqsi firfircoon oo ka dhex muuqda qaybaha kala duwan ee ardayda. Macalimiinta ayaa aad u jeclaa la joogistiisa, waxa uuna ahaa badi mid ka qaybgala kulamada diimeed iyo doodaha waaweyn ee lagu falanqeeyo hadba qodob bulshadii xilligaas saameyn ku yeeshay, kaas oo ay culimmadu ku iftiiminayso hadba waxa ay diintu ka qabto. Xasan Albana kadib waxa uu macallin ka noqday magaalada Ismaaciiliya, isagoo halkaas ka bilaabay dacwadii diinta Islaamka. Waxa uuna abuuray koox dhallinyaro ah oo diinta gaarsiisa goobaha ay bulshadu iskugu imaato, iyagoo ka hortagi jiray in bulshada ay caadaysato waxyaabaha xunxuna ay diinta suubani naga reebayso. Codadka naadirka ah ee laga hayo intii uu dunida guudkeeda saarnaa waxaa ka mid ah:
لا تيأسوا فليس اليأس من أخلاق المسلمين.
Ha quusanina, akhlaaqda Islaamka kama mid aha in la rajo dhigo. Dhabta jirta maanta waa riyooyinkii shalay, riyooyinka maanta waa waxyaabaha mustaqbalka la xaqiijin doono.
Xasan Albana kadib markii uu dhidibada u taagay Ikhwaanulmuslimiin ayaa si qorshaysan loo dilay. Waxa ayna ahayd habeennimo Sabtiya ah 12-ka Febraayo 1949-kii, xilligaas uu ka soo baxay xarunta ururka Ikhwaanulmuslimiin. Gaari tagsi ah oo u raacay ayaa lagu dhex dilay, iyadoo dhowr xabadood la isku weydaariyey. Dhinacyo kala duwan ayaa lagu eedeeyey dilka sheekha. Allaha u naxariisto Sheekh Xasan Albana, waxa uu dunida uga tegay saamayn muhiima oo dhanka diinta ah.